Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaartaa sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan doonayaa halkani in aan idinkula wadaago wiil yar, inan yar fariid ah, maskax iyo aqli Ilaahay ku gallada. Inankan yarkii waxaa mataqaanaya uu joogaa magaalada Hargeysa. Waa baalash leh oo kaba mataqaanaya baalasha, laakiin qaabka uu u fikirayo iyo waxa uu ku fikirayo iyo shaqada uu hayo wax mataqaanaya aada u wanaagsan oo aada loogu farxo weye. Wiilkan waa 10 sano jir, 10 sano jir, haddana wuxuu gacanta uu ku hayaa reerkooda. Isagoo 10 sana, isagoo 9 sano jira yuu mataqaanaa yuu bilaabay shaqada hadda uu hayo ee ah caseeyanimada ama inuu kabaha inuu baalasho. Marka waxyaabaha cunuga muxuu ahaa ku dhaliyey in oo arrintan iyada ah uu sameeyo, yaa markii uu ka sheekeynayay yaa waxa uu yiri: "Hooyadee waxa ay tiri iska bixi malcamada ama dugsiga Qur-aanka, madrasada, maadaama aabbana waa shaqeeyaa, laakiin shaqada uu shaqeeyo kuma filno reerka, biilka reerka kuma filno." Marka waa shan caruura asaga u wen yahay, waa 10 sano jir. Marka shaqadii iyo reerkiiba isagaa mataqaanaa gacanta ku dhigay oo mataqaanaa wax kasta u sameeyo. Lacag yar oo markaa loo fiiriyo, markaa qofka sidiisa ma ogtahay, lacagta waxay Ilahay wuxuu ku baysgariyey mar walbaba qofka baahidiisa inta ay la eg tahay. Haddii maanta mishaarkaaga dhan kusoo geli uu yahay $100, baahidaada dhan Ilahay mataqana wuxuu kusoo koobayaa boqolkaasi, kama badno. Haddii maanta mataqaanaa $20,000 mataqaanaa mishaarkaada u noqdo, baahidaada iyadana halkaasay tegaysaa. Inaad tahay nin quduuc oo mataqaanaa aada u gacan adag oo waxba ka bixinin oo muxuu ahaa aada u xun ogi. Marka inankani reerkii mataqaanaa waa anfaca. Bal horta marka hore ila yar daabo muuqaalka wiilkan yar iyo fariidnimadiisa iyo qaabka uu u sheekeynayo.
May, midh unbaa aan aniga igu xigo unbaa shaqeeya. Sababtaan u shaqeyno, aniga bisha malcaamadaan iska bixiya. Haa, malcaamad baan dhigtaa, malcaamadaasaan iska bixiyaa. Waa bisha waa $10. Marka malcaamadu jirto, gelinka dambaan imaadaa, Khamiista iyo Jimcaha labada gelin ilaa maqribka. Hay, markaan xaafadda ka soo baxo, malcaamadana markaan ka yimaado, duur baa la iga soo fasaxaa. Duurka waan yar joogaa, marka labada loo dhawaadaan soo baxa, bas baan xagaa ka soo raacaa. Markaan ka degano, bas kalan dheer oo xaggan ay keenaan soo raaca. Marka anigan imaado xagga, markaa imaado labiyo barhka ama saddexdaan imaada, waanaan ka qadeeyaa. Markaan shaqeyso shaqeysana, maqribka marka saa looga baxona waan ka baxaa, cishaayiga xaafadan tagaa. Abun baa shaqeeya, hooyo ma shaqeyso. Hooyo ayaa tiri iska bixi shaqada, aabbana wuu iga bixin lahaa, laakiin aabba waa bisha ayuu kusoo qaadaa. Markaas meeshuna $10 weeyaanoo aabbana raashinku noo dhigaa, ana malcaamadan iska bixiya. Waxbarashada aabba wuxuu ka shaqeeyaa tawfiiqda xashiishka gure dowladda hoose. Anoo 9 jiraan bilaabo.
Inanka yarka ah, Ilaahay khayr ha siiyo, isaga oo aada u da-yar yuu mataqaanay anfacay waalidkiisa. Ilaahay ha u daayo, khayr badan Ilaahay ha siiyo. Waxyaabaha uu ku fikirayo cunuga yarka ah yaa mataqaanaa waxaa ka mid ah in uu leeyahay: "Waxaan doonayaa in caruurta aniga iga yar yar in ay shaqeeyaan marra, waxaan doonayaa inay wax bartaan. Maxaa yeelay dee aniga waa shaqeynayo, anigoo yar yaa shaqeynayo, marka iyagana in ay shaqeeyaan ma doonayo." Marka bal ka waran ninka 30 jirka ah ama 40 jirka ah ama 20 jirka ah weyn ee maanta mataqaanaa reerkooda u kacay ee u shaqeynayo, haddana dooneynin in caruurta ka yar yar ama la dhalatay, dooneynin in uu waxbarashadooda ku qaybo, ee rabo inta yartee mishaarka ah ee soo gasho inuu isku koobo asaga oo keliya. Waa waxyaabaha inta badan dad badan oo Soomaaliyeed mataqaanaa ay sameeyaan. Ilmihii waxaa arkaysaa isagoo waxbarasho haysanin, Heli karo waxbarasho laakiin aan haysanin una soconin, qofka asaga ee mataqana inuu ka bixiyo carruurta iyada ah si ay mustaqbalkooda iyagana mataqana ay u dabartaan, ee mustaqbal ifaya mataqana ay u yeeshaan. Cunuga yarka ah 10 jirka ee shaqada ku bilaabay, waad dareemi kartaa ilmo waxaa loogu talagalay in intaan ku dhan yahay uu dugsi qur-aanka amaba iskuulka waxay noqotay inuu dhex joogo, waxbarashadiisa halkaas uu ka wato. Laakiin waktigii buu qeybsaday oo waktina in uu waxbarto, waktina mataqaanaa uu shaqeeyo, waktigii buu qeybiyey. Marka taa iyada ee lafteeda kuma aysa filno waxbarashadiisa, wax badan baa mataqaanaa ka dhinaanaya saa ay tahay. Laakiin isaga han waxa uu leeyahay ah in kuwa ka dambeeyo sidii isaga oo kale inaysan u rafaadin, iyaga mataqaanaa mustaqbal fiican in ay yeeshaan. Waana sax, shayga ugu fiican wey in markasta aad ku dadaasho ilmaha kula dhashay ama mataqaanay aad muxuaha isku dhowdihiin, in aad ka fikirto markasta mustaqbalkooda si aayahooda mataqaanaa ay u wanaagsanaadaan. Wax aad u wanaagsan aadna u fiican wey oo laga doonayo qof kasta oo Soomaaliyeed in arrinta iyada inuu ku dhiirado uuna sameeyo. Waxyaabaha cunugani uu ku fikirayo yaa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi markii la weydiiye, la yidhi, "Maxaad doonaysaa in aad noqoto mustaqbalka?" "Waxaan rabaa," buu yidhi, "in aan noqdo mucallim oo ah bare." Waayo, waxa uu dareemi karaa mucallimka in uu yahay isaga laftiisa hooyo oo kale, oo caruurta uu barbaarinayo oo ku barbaarinayo, ku ababinayo mar walba diinta iyo maadi waxay noqotaba, adi shay wanaagsan oo qofka asaga ah ee noloshiisa wax ka bedelayo mustaqbalka, shay mustaqbalkiisa qofka asaga wax ka bedelayo in uu yahay buu ogyahay. Ma uusan sheegan wax kale, balse waxa uu arkay shayga ugu dhow marka iyada ah oo uu noqon karo. Tusaalaha ugu wanaagsan hadda gelinka asaga ah oo uu gelayo, haddii mataqaanayay Ilaahay u calfo oo qur-aanka uu khatimo, dhammaysto, si fiicanna u xifdiyo, markaas si dhaqso leh waxaa u suurtageli in uu markiiba u noqdo macallin dugsi, oo halkaa iyada ah biilkiisa iyo reerka biilkooda iyo mustaqbalkiisaba halkaa iyada inuu ku dabaro, halkaasna waxbarashadiisii uu kasii wato. Waa inan da-yar fariid ah, aad mataqana u aqli badan, maasha Allah. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga codsaday in familka isaga ah, kolley ilma 9 jir ah, 10 jir ah, waad garan kartaa duruufta usoo bixisay banaanka ee ah in uu wax barto, in uu mataqaana shaqeeyo, duruuf aada u adag waa. Marka waxaa laga codsaday dadka Soomaaliyeed in inanka asaga ah ay garab istaagaan, oo qof kasta oo Ilaahay wax u dhiibay in waa ku celiyo. Xoolaha inagu mataqaanay aynu haysano wax inaga aan leenahay keliya ma ahan, ee waa wax Ilaahay noo dhiibay, naguna fiirinayo in aan sidee tahay aan u ilaalino iyo in kale. Inaa wada ogtihiin ma ogyahay, xadiis waxaa jiray Nabi sal slam uu yidhi qofka hantida leh waxa uu ka dambeynayaa markii jannada la gelayo ummadaha kale 500 oo sano. Waayo, shilin kasta iyo meeshuu kasoo galay iyo meeshuu ku baxay yaa la weydiin, qaraaba ma ka xiriiriyaa la weydiin, aqrib iyo dadka ugu dhowaa ma ka calfadeen waxaan asaga ee mise way ka gaajaysanaayeen baa la weydiin. Marka waxaan asaga ah lagugu dhiibay ummaddan iyada ah in aad keligiga isku koobto waa wax aad looga fiican yahay. Marka inankan isaga ah si waxbarashadiisa uu usii wato, fadlan aynu garab istaagno, aynu caawino. Dad fiican baa mataqaanaa caawiyey. Hadda hodheelka uu joogo ee mataqana kabaha ka masaxo yaa aad buu mataqana oo mahad sheeganayay in qada, quraac, casho in iyaga uu kuleeyahay. Teeda kale fursadna ay siiyeen dadka meesha imaanaya inuu kabaha uu masaxo, janisna halka iyada ah ee u noqotay oo socodkii farada badnaa uu soconayay uu mataqana kaga raystay. Aad buu u ammaanayay, iyagana u ammaanayeen. Maasha Allah, Ilahay idin karaamayo. Daawadayaal, intaasi waan kusoo koobayahay barnaamijkan kooban ee aan ku dul istaagnay inanka yarka, wiilka yarka filidka ah, maasha Allah. Fadlan aan caawino. Intaan barnaamijkan kaxiga kulmayno, nabadino.